Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa kulan waxa ay la qaadatay shacabka ku dhaqan degmadaas, iyadoo ay kaga wada hadleen sidii shacabka ay kaga qayb qaadan lahaayeen horumarinta magaalada Qardho. Warbixinta warkan Maxamuud Nadiif Shire ayaa inooga soo diray degmada Qardho.
Kulankan oo ay soo agaasintay dowladda hoose ayaa ahaa mid looga tashanayay sidii loo horumarin lahaa degmada Qardho, waxaana kulankan kasoo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin, waxaana soo abaabushay dowladda hoose. Ujeedada kulankan ayaa salka ku haysay sidii bulshada looga codsan lahaa inay ka qayb qaataan qorshayaal ay wado dowladda hoose, taasoo la rabo in lagu horumariyo degmada. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshayaal dhowr ah, kuwaasi oo ah adeegyo muhiim ah oo magaaladu u baahan tahay, gaar ahaan gaari debdemis ah, aarga cusub oo la rabo in laga dhiso magaalada, iyo sidoo kale baabuur la rabo inuu qaado qashinka. Dhammaan lacagaha ku baxaya ayaa la rabaa in laga soo ururiyo bulshada magaalada si loogu hirgeliyo hab isku tashi ah. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax oo ugu horeyn kulanka daahfuray waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda hoose ee Qardho ay ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa adeegyada degmadu ay bixiso, loogana baahan yahay bulshadu inay garab istaagaan. Waxa uuna sheegay in la rabo in laga kaaftoomo deeqaha ka yimaada wadamada iyo dowladaha shisheeye, laguna xisaabtamo jeebka bulshada, gaar ahaan ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dadka shaqeeya.
Dowladda hoose iyo guddiga mashruucan ujeedada laga lahaa waxay ahayd magaalada aynu ku nool nahay, sidaad la wada socotaanba beryihii u dambeeyey waxaa ka jiray horumaro badan oo ugu horeeyaan horumarada isku tashiga ah. Bacdamaa marka hadda dadku kusoo baraarugeen inay iyagu wax qabsan karaan, iyagoo aan hay-ada iyo ajaanib kale ayaan waxba u qaban, inay iyagu dhaqaalahooda intay aruursadaan ay tallaabo qaadi karaan, dhiiranaantaas ay ka ambaqaaday guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana Puntland, ayaa waxaanu door bidnay inay degmada Qardho noqoto degmooyinka ugu horeeya xagga isku tashiga iyo waxwada qabsiga. Barnaamijkan mashruucan wuxuu daahfurkan maanta ku saabsan yahay bal marka hore tallaababa tallaabaa xigta ee inaynu tallaabada hore ka dhiganno sidii magaaladeena u heli lahayd adeega haddeer ina ka maqan oo ugu horeeya dabdamiska, booyad caawisa dabdamiska ah, sidoo kale argo aynu u samaysano oo argadan halkan hadda gawaarida lagu dhaqo qeybta docdeeda ah oo runtii bilic iyo wax badan soo siyaadinaysa.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankan oo goobta ka hadlay waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dowladda hoose kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa degmada.
Marka arrimahaas ay soo bandhigtay dowladda hoose, waxyaalo badan oo dhimanna ay jiraan. Waxaan gaar ahaan ganacsada anoo ku hadlaya afka ganacsatada oo ka mid ah ganacsatada waddanka maalgashanaysa, waxaan ballan qaadaynaa wixii tamartaya insha Allah inaan ka qayb qaadano.
Iyo taladeenna wax badan maaha, waxaynu qaban karno weeye aynu isku dayno intaa iyo in ka badan baynu qaban karnaa oo danta guuda, iskuullada ha noqoto, jaamacadaha ha noqoto, ha noqoto wadooyinka, kulli inaynu u shaqo tagno. War danteenna waa iska imanaysa, inaan ka horumarno weeye danta guud.
Mar kastana inay bulshadu isku tashato oo ay gacantooda tuugaan waa lagama maarmaan. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo sacbadeeda lagaga dhergaa.
Barnaamijkani isku tashiga ahi hadee waa barnaamij asaasi ah oo diimeed weeye, oo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu buu ku hoos jiraa, wastaciinuu bisabri wasalaati buu ku hoos jiraa, dadka oo maatada oo tabarta yar in wax loo qabto ku hoos jiraa.
Waxaan leenahay marka mashruucan waa faa'iido dadkii aan dhalay iyo dhallinyaradii iyo ay keeneen mas-uuliyiintii aanu xilka ku soo dhaweynay. Mar hadday keeneen waa soo dhaweyneynaa, wixii horumar oo degmadan iyo dalkuba samaynayana waa soo dhaweyneynaa.
Wasiirka hore ee wasaaradda amniga dowladda Puntland Yuusuf Xaaji Khayr iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ugu dambeyn goobta ka hadlay waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la isku tashto si loo horumariyo deegaanka. Gudoomiyaha gobolkana waxa uu reer Qardho kula ballamay inay kaalin weyn ka qaataan sidii loo horumarin lahaa caasimadda gobolka.
Lahaa waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa inaad halkan nagu casunteen maanta xafladan qiimaha badan.
Aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay haddii maaragtay qurba joogtii iyo magaalo joogtii, muxuu aha, deegaankaba in laysla kaashado sidii wax looga qaban lahaa. Aad baa umahadsantii.
Hore ina adeer iyo nin jeclaysi iyo jaga laydinku siin jiray maanta ma jira. Ka qayb qaata horumarka, horumar baa loo baahan yahay, horumarka ka soo qayb qaata. Aad baan idinka mahad celinayaa cidda soo bannaan dhigtay. Haddii intii halkan ganacsade ka hadashayna aad baan ugu mahad celinayaa. Hawl badan baa inoo taal, wayna ballan qaadeen, annaguna waa idin garab taagana haddii Rabbi idinka dhigo.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.